Si aad riyadaada ugu beddesho hadaf, waa inaad raacdaa shuruudo cayiman. Shuruudahaasi cayiman oo aad markaasi aad doonaysid in riyadaada aad ugu beddeshid hadaf ayaa waxa ay khubrada markaasi ku takhasuseen cilmiga markaasi loo yaqaano horumarinta insaanka ayaa waxa ay kusoo koobeen shan xaraf oo markaasi ah luqadda Ingilishka, kaasoo ah SMART. Kelmadda smart waa qof daki ah ama qof maskax furan. Shantan xuruuf ayaa laysugu geeyey kelmaddaasi, kadibna waxaa laga soo saaray shuruudaha markaasi qofka insaanka ah uu ku xadidan karo hadafkiisa oo uu markaasi nolosha uu ka leeyahay. Okay, xarafka ugu horeeya ee kelmadda SMART waa S, waa specific, waa muxadad, waa shay xadidan. Haddii adiga markaasi hadafkaaga aada xadidid, islamar ahaantana aad og tahay waxyaabaha adiga aad doonaysid inaad xaqiijisid, meel baad gaaraysaa. Hase ahaatee, hadduusan hadafkaaga uusan kuu xadidnayn, waxaad noqonaysaa qof riyoonaya oo kale. Marka si aad riyadaada aad u rumaysid ama riyadaada aad ugu bedeshid, hadafkaaga waa inuu noqdaa marka ugu horeysa waadax ama xadidan yahay. Hadafkaaga waa inuu ahaadaa mid xadidan. Marka hadda ka hor ma dhacday inaad hadafkaaga aada xadidatay? Haddiise aada xadidatay, maxaad ku salaysay? Haddaba kelmaddaasi S ayaa waxay u taagan tahay specific, oo ah shay xadidan. Tan labaad, waxaa lagaa doonayaa in hadafkaaga aadan ka yeelin mid guud. Haddii hadafkaaga aad ka dhigtid mid guud, micna yeelan maayo, yacni shay xadidan ma aha. Mathalan, waxaan doonayaa inaan noqdo caalim. Caalim noocee ayaa doonaysaa inaad noqotid? Okay, waa inaad xadidaa marka caalimnimadaada, waa inaad ku xadidaa. Mathalan, waa inaad tiraahdaa waa inaan noqdaa caalim markaasi ku takhasusay dhanka daawada. Markaas hadafkaaga waa xadidan yahay. Okay, waxaan doonayaa inaan noqdo qof caan caalamka ka ah. Waa riyo. Hadafu bedel. Maxaad doonaysaa markaa? Dhinacee rabta inaad buuxisid? Waa inaad shay cayiman meesha aada la timaadaa. Haddii aad la timaadid shay cayiman, markaasi waxaa dhacaya, shay cayiman haddii aad la timaadid, waxaa dhacaysa in wax walba ay ku kala saaran yihiin. Markasaa darteed hadafkaaga waa inuu noqdaa mid muxadad ah, specific ah. Xarafka ku xiga S waa M, measurable, qaabil lilqiyaas, yacni qiyaasan. Hadafkaaga waa inuu noqdaa mid qiyaasan. Haddii hadafkaaga uu noqdo mid aan qiyaasnayn oo adigaba kaatan weyn, yani way adag tahay saad ku gaartid hadafkaasi. Qofka insaanka ah mar allaale markii maxay to maarta uu doonayo inuu hadafkiisa markaasi maxay to maarteen uu ka yeelo mid qiyaasan, waa inuu yahay mid aad doonaysid inaad xaqiijisid iyo weliba qaabkii markaasi aad ku gaari lahayd. Markaasi wuxuuna ku xiran yahay qaabka adiga aad u xadidatay kadib markii aad isweydiisay. Tusaale ahaan, goormeed ayaad doonaysaa inaad noqotid caalim ku takhasusay dhanka daawada? Okay, markaad aada qiyaastay, xilligee baad noqon kartaa, xilligee baad gaari kartaa inaad noqotid caalim markaasi ku takhasusay dhanka daawada? Taasi ayaa waxay u baahan tahay markaasi inaad ogaato qiyaasta aad ku xaqiijin kartid arrintaasi. Okay, qiyaas ba 5 sano miyaad u baahan tahay? Qiyaas. 6 sano miyaad u baahan tahay? Qiyaas. 8 sano, 9 sano, qiyaas ba intee baad u baahan tahay? Marka qiyaaskaaga waa inuu noqdaa. Marka haddii aad tirahdo anigu waxaan doonayaa caalim ku takhasusay dhanka daawada, maxay to marta 30-ka sano soo socda, qiyaaskaasi macquul ma yahay? Way fududahay jawaabtu, waa maya. Okay, maxaad u baahan tahay? Kow, maxay to marta 4 sano oo jaamacad ayaad u baahan tahay, soo maha? Markaad kasoo baxdid secondaryga, waxaad u baahan tahay 4 sano oo jaamacadaha oo dhinaca darajada koowaad ama 5 sano. Markaas waxay ku xiran tahay hadba adiga waddanka aad joogtid ama maxay ahayd maaragtay meesha wax ka baranaysid qaabka ay tahay. Okay, bal haddii aad tiraahd kawan aniga noloshayda inta ka harsa 40-ka sano soo socda caalim ku takhasusay daawada, 40 sano uma baahnid.
Waa inaad la timaadaa qiyaas macquula, hala imaanin qiyaas impossible aan macquul ahaynin. Marka maxaad u baahan tahay inaad noqotid marka? Okay, 5 sano oo darajada koowaad ah ama 4 sano oo darajada koowaad ah iyo maxay to maartay 5, 10 sanoba iska dheh, waa qiyaasan yahay markaas, waana qiyaas macquula. Okay, haddii adiga aad tidhahdid, ka warran, maxay to maartay, aniga 60-ka sano soo socda waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweyne. Okay, hadda mathalan kaba soo qaad waxaa jirta 30 sano. Okay, 60-ka sano soo socda yaa xukumaysaa? Naftaada xitaa ma xukumi kartid markaasi. Marka waa inuu qiyaas ku salaysnaadaa hadafka adiga markaasi aad xadidanaysid. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin qiyaasta adiga, qiyaasta macquulka ah adiga markaasi aad samaysatid. Waa inuu measurable noqdaa. Haddii measurable uu yahay ama qiyaastiisu ay wanaagsan tahay, maxay to maaragtay, hadafkaasi waad xaqiijin karaysaa markaasi. Shuruudda labaad ayaa taasi ah. Okay, shuruudda saddexaad waa achievable. A baa ku xigta, soo maha? S waan soo aragnay, soo maha? Waa specific, waa xadidan. M-tana waan soo aragnay, soo maha? Waa measurable ama qaabilu lilqiyaas ama qiyaastiisu ay macquul tahay. Okay, achievable. Achievable macnaheedu waa maxay marka? Yumkin buluuqu ama taxqiiqu, in la xaqiijin karo, micnaha hadaf la xaqiijin karo. Okay, hadafkaaga haddii adiga aadan xaqiijin karin, hadaf ma noqonayo marka? No, ma noqonayo. Hadafkaaga waa inuu noqdaa mid la xaqiijin karo. Tusaale ahaan, anigu waxaan doonayaa inaan noqdo engineer. Ma xaqiijin kartaa? Ha, waad xaqiijin kartaa. Waqti un bay u baahan tahay iyo waqtigii adiga markaasi aad qiyaasatay. Injineernimada waad xadidatay, soo ma?